Waayahay, gulidan isnoqdo fayla. Waa hamiinnimo Isniya, taariikhtan iyo keedan 30-ka bilo 12 2024. Intaas landoorada warkaanka door kolahan haddana ka dhawdeeda fadsan ka bilaawo. Walaayaha dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba isu sameeyey magacaawis weliba isku shaandhin golaha wasiiradda xubno ku tirsan. Ibraahim Cabdullahi Isaagina faahfaaye.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan weyba magadhoow iyo weliba isku shaandheyn ka sameeyay golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ulhay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyana goloshay wasiirada wasiiro cusub ha ka kordhisa, hata wasiiro horey oo xilal aan haayeen iska shaandheyn ka sameeya ama gudbiyey wasaarado kale. Wasiirado geeka iska shaandheewkiyo magadhowka laka sameeya weybayo ka mid eh wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weyba ling magadhaway Zahre Cusmaan Axmed oye markaas la magadhaway wasiirka wasaaradda walbarashada. Horey wasiirka wasaaradda walbarashada weyba aan ka fidhiyay Ibraahim Aadan Najax, usoona hata la magadhaway gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo umuuro bulshada weyba ling magadhaway Shamse Maxamed Yarow. Saasata golo wasiirada USA markaas iska shaandhaawkii magadhawowka ka sameeyay weybaa kumid eh wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weyba ling magadhaway Maxamed Ibraahim Barre oo horey usan xay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada weyba ling magadhaway Saciid Axmed Cali oo horey usan xay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warteelada iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weyba ling magadhaway Maxamed Ibraahim Bilaal oo usan kamid hayay la taliyaalka gaarka ee ulahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilkan wayba horey hayay wasiir Cabdifataax Cali Yuusuf ousa xilka laka qaaday xilka wasiirka wasaaradda warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka shaqada iyo umuuro bulshada wayba ling magadhaway Maxamed Xasan Fiqi. Wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wayba ling magadhaway Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow ousa haay horey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiradaas yana markaas u lahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magadhow iyo weliba isku shaandheyn uusa ka sameeyay, iyadoona qaar kumid ee golashii wasiirada uusa ka kordhiyay mas-uuliyiin cusub, iyadoona horey wasiirada qaar iyo xilalka haayeen USA markaas iska shaandheyn ka sameeyay. Magacaawka wasiiradan iyo weybaye koyasay xilo maalmo ka hor USA magadhoway gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidan mahadsanyi. Dhini kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weliba isu kabaaqay nil rooji colaado ku dareera gobolada dalka. Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Carabi inay faahfaaye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ousa xiriirka inshal wareejayay wasiirka wasaaradda batroolka ee cusub iyo wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka, uusa markaas sheegay waana ka baaqi in la rojiyo colaado dalka ku dareera, uusa oona culimada iyo walgarodka iyo dhalinyarada iyo markaas uusan ka baaqi inay ku shaqeeyaan sidii nabad lahan ka dabaala lahay dadka markaas ka dagaalamay qeybo ku mid ah gobolada dalka.
Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan waxyaabaha xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya, maxaan ku dhahaa, Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indheergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira.
Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay, dacuuha fa innahaa muntina, aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, iyagan usoo jeedinayaa.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinihii kale, ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba aqalka madaxtooyadiisu ka qaabilay wafdi sare oo ku dararxayay markaasi iyo hogaamiyeyeen madax ku dararta Arab Digital Company oo markaasi ee shirkadda ku shaqeeya horumariya ku weliba dhismo dekada. Kulankan qaabilaad iyo weliba madaxweynaha ayaa weliba iyo kuwa heliyaan wasiiro iyo weliba ganacsate iyo lagu hadlaya dhismo iyo weliba horumarinta dekado Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Geeka oo taariikhdeeta 30-ka bilo December 2024-ta, mayba Baydhabo deeray wafdi heer sare eh oo hogaamiyaayeen madaxda shirkadda Arab Digital Company oo fadhishay Kuwait iyo Masar, oo geeka Baydhabahani booqdi. Wafdiga oo la kulmeen, shirna la qaadeen madaxweynaha iyo qaar kumid ah golaha wasiirada iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed, yaa ujeedadii waliba haytay sidii la hormarin lahay ama lan dhisan lahay dekeda degmada Baraawe ama caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo run ahaantii deked istraatiiji ah, muhiimna ee maylaraay isku socodka iyo dhaqaalaha maylaraay dalka guud ahaan muhiim nagada doonta haddii lahay era. Ujeedadii oo waliba haytay inay dekedaas la dhisa oo maalgashi la kasuubiye, 100%na iyo maalgeliyaan. Marka discussion far badan la kusuubi, wadahadala laku gali, wali rajeena ini oo maalmaha taa socda haddii lahay era go-aan laha ku saara doono, dowladda go-aan ku saara doonta baahidii una ogna dekedaas siya muhiimka reer Koonfur Galbeed, oo ilaa iyo haddii deked shaqeeyaasan haysano iyo mayba rajeena insha Allahu inay dekedaas iyo helaan shaqa abuur fara badan laku hela, maylaraay dhaqaalaha iyo guud ahaan amniga naftarshaba ini oo koran qaadan doonto insha Allahu ya rajeeyana. Wafdiga isfahan iyo maylaraay yaa ka dhamaysadeen dowladda Koonfur Galbeed. Maalmaha taas socdan wala rajeeyana inay shaqada la gudagala oo hooliye horey lan socda, dekeda Barawana dhismashay mardhow la bilaabo doono insha Allah. Saas oo kale weliba kooy doone bila hataa socota wafdi kale oo heer sare ah oo shirkadaas dadkanka sare madaxdii ee wadanka deeri doonaan. Wali dhamaystiro doone heshiiska iyo wali keliya la dhamaystiro doona mardhowna insha Allah. Waliba rajay doona dekeda Baraawe inay la dhisa oo reer Koonfur Galbeedna barwaaqo iyo amni iyo nabad iyo walkasta insha Allahu yaa maylaraay aan rajeeyana dekadaas la dhisa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay-adda Sodma iyo weliba iyo markaasi ay sheegtay inay dalku isu wajahahaya xaalad adag oo abaareed. Cusmaan Cabdullahi ayaa markale nin faahfaaye.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamed Macali Cabduleeh oo markaasi shir jira ku qabday xarunta dhexe ee Sodma iyo uuse markaas uuse sheegay inay inku badan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ay wajahayeen xaalad iidan daran kureeda markii roobkii deerta uuse la waayay, wuxuuna sheegay inay abaar ba'an dalkiya ku jirta waan liin baahanyayn in la garab suruma dadka Soomaaliyeed ee abaartiya saameeytay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aad iyo aad iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneed oo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadinimo u baahan. 6daas milyan, 3 milyan oo kamid a waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutub daruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18kii gobol ee dalka ka mid a. 13kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka. Runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa, biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaallo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025, 1,500,000,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinnada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaydhidhaantan iyo dartii sodmiyakeedase hille dalkale ku dareemay kulaleedan daran iyo in la waayo roobkii deerta ee sanadkan, iyadoona dalkiyo markaas wajahayaan xaalad iidan adag. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidan waa intaas landoorka gudaha wartelka laadahan landoorka banaanka haddana fiirino xukuumadda wafdi sare oo ku darar dalka Ukraine waliba iyo dirana Suuriya. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Shara waliba isuu markaasi geedka Dimashq soo ka gaabilay wafdi markaasi isu horka haw ama markaasi hore ee ku darar dowladda Ukraine oo markaasi uu hogaamiyay wasiirka arrimaha banaanka Ukraine Andriy Sybiha, oo Dimashq ku sheegay in markaasi garab iyo surunte dowladda cusub ee Suuriya dhawaan yeeshaan doonaan gargaarka isu koraya bani'aadamnimo gudaha Suuriya. Markiisu dhamaaday kulankan, wasiirka arrimaha banaanka ee Suuriya Asad Al-Shabani oo hadalay waliba isu sheegay walaa jari doona iskalado istaraatiiji oo markaasi noo dhexeeya ani iyo waliba Ukraine oo markaasi ka saabsan heerarka siyaasadeed, dhaqaale iyo waliba bulshada. Ruushka iyo waliba tan iyo waliba bilowgii sanadkan uu soo bandhigayay warbixino iska sheegay in xubno kumida sirdoonka iyo waliba saraakiil militariga Ukraine iyo ka sugayay magaalada Idlib meelasoon markaasi iyo tababar iyo ka sheegay in markaasi ka siiyaan mucaaradka soo hogaamiyo Axmed Al-Shara. Guud ahaan warkeemina wartelka Arlaadi milisaniga ganacsiga isna darisiyay Cusmaan Carab Hasaari Firdawsi dhinaca kamarada Haiti Injineer MK Sanahay tan iyo warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.